Ayadoo saan u egay Liibiya aaday, ayadoo saan u egna waa laga soo celiyey. Fiiriya, waxaana tusaay, ayadoo saan u egna waa laga soo celiyey. Haddaa rabtid Liibiya inaa aadid, adoo wheelchair ku soco, maaragtaa? Wheelchair, sug sug, ayadoo saan u egna waa laga soo celiyey, maaragtaa? Wheelchair, wallahi billahi tallahi, wheelchair, maaragtaa? Hadda markaan lugeeda sooma waaweyna lugeeda
Oo gabadha maxay ku sameeyeena?
Lisma weydiin, hana weydiin. Ilaahay ma taqaanaa? Hana
Dee way dileen dee, say u garaacayeen bay saa ka dhigeen.
Ajiibow, taleefonkaaga.
Horta badanaa dadku waxay ku curyaamaan, mataqaana, magafaha.
Walaalay, u kahday, u kahday, masciideeda u kahday.
Fiiri, fiiri, waxaa luuqa kuugu soo diray gabadhan Umu Akram ah. Keyskeeda waa keys cajaa'iba. Bal fiiri keyskaas hal mar.
Haye, waa gelaynaa hal mar. Dadkaan rabaa, gabdho badan oo meeshaan tahriibi rabaan, waxaan rabaa inaan runta u sheego. Hay, hal daqiiqo bes. Gabdhow, gabdhahan aa arkaysaan waa tanaa. Fiiri, shalay maanta, shalay maanta, ma aragtaan? Waa tahriibi rabtaa maho? Shalay ayadoo saan u eg magaaladeeda Jigjiga baashaalayso, yaa maanta waa tanaa, saan ayadoo aa lagu soo celiyey Jigjiga. Fakara marka, Ilaahay aqliguna siiyey. Fakara, jooga, jooga gabdhow. Ani ma raba sheekadeeda inaan ka sheekeeya, laakiin jooga guriga hooyadiin iska jooga. Wiilow, guriga hooyadaa joog.
Ajiibo.
Ninka sidaas yeelay ninkan waay, wuxuu ka yimid Etoobiya, Godoy ka yimid. Nuurudiin aa la dhahaa. Xerada Maama uu ku joogo. Cunuga hadda dhahay reer Buulo waxaan ahay, Gaarisa ka imaanaya. Cunuga hadda dejinaya 16 jirka jiiso Bulmazuur ka imaada, saa aragto u galay. Ha, reer Gaarisa waay, kama naxin, qabiil ma qoro. Hadda cunugaas inay isku qabiil yihiinaa laga yaabaa. Gabadhaas abti uu ahaa, gabadha uu sidaas u galay oo maanta gaariga u saarana arkaysaan, abti laxmi uu ahaa, abti uu ahaa. Abtinimada uguma xushoon qabiil ahaan.
Khaalidow, amiin cajiib.
Maame, maame, maama la yirahdaa.
Maama, ha, okay, sax, waaba yaaba ha.
Ha.
Magaciisa?
Nuurudiin magaciisa runtaana Nuurudiin waay. Ha, waa kaabalaadar weyn. Cunuga hadda dhabarkiisa hana tusin, haa, adhaysan ka qaad. Saasuu u galay, 16 jiruu saas u galay. Hay, markaas weliba 15 sano jiro markuu saas u galay, 15 sano jiray, 15 sano, because last year waay, 2025 waay, hadduu 16 yahay. Haye, marka.
Ajiibow, iyo gabadhii kaloo qadan oo la dhahayay intuu dhinac qalalay bay dhimatay iyadana.
Wuu dilay, haa, wuu dilay, gabadhaasna wuu dilay. Ma fahanteen walaalayaal? Wax fahma marka, waa inaa fahantaan, wax aad dareentaan. Dadkan naxariis ma laha, abti ma qoraan, walaal ma qoraan, waa isla dhalana ma qoraan. Hadda waa arkayseen mid la yiraahdo Yacquub. Ha, Yacquub gabar wuxuu gatay uu abti u yahay. Ilaan kuu dharshay, gabar habarartaa dhashay ma gadan kartaa walaashaa? Kan fiiri, jaakadan lacagtu kusoo gata, waxaa laga yaabaa inay laba gabdhood oo kale oo la aqoonin ay tahay, laba gabdhood oo la garanayn inay tahay laga yaabaa. Sawiruu kuusoo galaya. Hadda waxaa laga yaabaa waa ninka gabar gabadha habarartiisa dhashay oo walaashiisa ahayd iibsada waay. Qolkuu jooga, kaala soo qabso Yacquubow. Ha, gabadha kiiska u qortay kaala sheeg.
Oo kan oo Kan waaba aqaanaa, caasibada shimbir buu ka yahay we.
Ilaahan kugu dharish, wakaasaa shimbiraa ka taha lagu leeyahay. Haddana
Maba ka hadli kara caasimadii, shimbir buu ka yahay.
Ka warna, ilaahan kugu dharish.
Qof buu soo cuna miyaa?
Gabar miskiina oo gurigiisa ku nooleed oo askarta u dhiibay. Soo qabta, kaalay, soo gal, soo gal, soo gal. Maanta dhan qolkan waa lagu soo sheegay.
Oo ku noqday.
Sug, qolkaa waa u weyneynaya, oo u weyneynaya qolka. Sug, ha soo qabsaday, kaalay, soo qabso. Ha, inaa shimbir, haddaad shimbir caasimada ka ahayn, kor imow. Ha. Kor imow, kor inaa imaadaa lagaa rabaa, mafahant?
Shimbir buu ka yaabaaba qosolba.
Kor imow, kor imow, kor imow. Olensow, magafe Olenso, kaala imow kor. Gabar yariisa waa tana aa isdhaafisa, kaala kor imow.
Gabadhi meel ku sheeg, gabadhaas quruxda badan, miskiinta ah, Ilaahay hooyadeed habarartaa dhashay. Maxaa u iibsatay, adeero? Maxaa gabadhaas kaa galabsatay? Habarartaa dhashay, maxaa ka iibsanaysaa? Waa taasaa miskiin ahayd, maxaa u iibsatay? Waatana hadda codkeeda waa oonaysaa. Dhegeyso gabadha yaraad, codkeeda dhegeyso, aad askarta ka iibisay, dhegeyso. Ceeb looma dhinto, dhegeyso. Waatana gabadhi, dhegeyso, dhegeyso gabadha yar.
Hooyo, hooyo, wadankeena saaran waxaan lama ogola, waa in telefoon laysma ogola. Waxaad ku tiraahdaa beritoole isoo wacdo, laki iigu geeya Laki Cusmaan ku dheh, Laki Cusmaan Cawad baan bartay.
Ay, Laki Cusmaan Cawad, habarartaa laxmiyaa dhashay. Marna waa in adeertaa, marna waa habarartaa dhashay, oo walaashaa, isku magaalo, isku deegaan, isku meelaa ka imaadeen. Waraa naf ninka ragga wuxuu samayn lahaa nafta markay ka baxday. Wallaahi waxaa jooga TikTok mid lixla la dhaho, lixla lahaa, ma nabaayo, Algeria soo maray. Gabar Soomaali oo la kufsan raba ayaa waxay ku tiri, "Miyayna gabar kula dhalan? Intay iga tegaysa?" ay ku tiri. Wallaahi nimanka intuu kusoo laabtay, seefa waxaa looga dhuftay wejiga. Wallaahi bilaahi tallaahi, wejigiisa ilaa iyo waxaa la qalay daankiisa kasoo bilow dhegta hoosteeda ilaa iyo ilkihiisa oo bishimaha lagu keenay. Seefaa wejiga looga dhuftay, kamuusan tegin. Gabadhii raggoo ka dhacsaday soo dhiig baxaayo uu gabadhii nimanka ka ceshtay. Ka war, saddex nin oo seefo wato Algeria ku qabatay markuu soo galayo. Gabara ka reeban rabeen inay kufsadaan. Gabar ma kula dhalan mi? Intay iga tegaysa ay tiri. Waxba iskuma aha. Maanta gabadhii Yurubay joogtaa, asagiina daankiisii oo laba nooc kale eh. Wallaahi bilaahi uu i tusay oo midna aa u malaysa qaybta kore oo daanka korna ee isha hoosteeda tagtay, qaybta hoosena ee garkaba ka hoose raaracdaba qoorta agteeda ay tagtay. Seefaa lagu dhuftay. Nin rago waay. Gabar Soomaaliyeed oo isla soo tahriibeen oo saas u badbaadinaya, adna tii habarartaa dhashay, brother, niman Liibiyana oga soo dhexdhaqaaqda. Markaas waxay ku tiri, "War walaalo, inteed iiga tegaysaa?" Markaas waxaa ku tiri, "Walaalo, aniga waan isdabare, isdabar." Inaa lillahi inaa ilaihi. Raggoo kala gubsan taariikhda, saaxiibaal, mugdi aad uga jirtaa. Runtaa kuu sheegaya, Soomaalina waa lagu barayaa, mafahant? Soomaalina waa lagu barayaa, xataa kuwa awowaha u noqoto way ka sheekeynayaan sheekadaas. Ninkii gabadha ka iibsaday nimanka Liibiyaanka ah, magacaaba u baxaayaba, adiga ilmahaagii waxay kaa farcam, mafahant? Taariikhday kuu gelaysaa. Marka gabadha oonaysa habarartaa dhashanayo, aad askarta kasoo bax, kasoo sii daa nimankaa ka iibsatay. Orod inta u tagtay askarta, waxaa dhahdaa.
Ajiibo, gabadha xabsiga, xabsi miyay ku xiran tahay hadda?
Ah, askar uu dhiibay gabadha, askar uu dhiibay, wuu mishimay.
Saa xabsiga muu kasoo daayay marka, ama dad kasoo daayay u diro?
Saas waaye gabadhan. Marka Ilaahay ha u fududeeya. Hadda dad baan u dirnay.
Ilaah u fududeeyo.
Dowladaan u dirnay, waa insha Allah Ilaahay ha kasoo fududeeyo.
Safaaradaaba kasoo dayn karta soomaa, hadday isku taxallujiso.
Ay, insha Allah, insha Allah. Marka qolka iska daawo, magafow waa joogtaa qolka, adigana magafaa tahay. Ilaahay isheeda, wallahi inaada liibaanin, isheedaa kaa soo baxayso. Maamada habarartaa oonayso, isheedaa kaa soo baxayso. Waxaa kaa soo baxaya gabdhaha Soomaaliyeed, ishooda kaa soo baxayso. Waxaa kaa soo baxayso gabadhaas miskiinta, isheeda kaa soo baxayso. Intii muslin ah oo gabadhaas ka naxday, ishooda kaa soo baxayso, saaxib, mafahant? Ishooda kaa soo baxayso. Marka sidaas oo la soco, okay.
Asxaabta shaashada gargaraaca hoos joogta.
Haa, idinka garaaca, garaaca, garaaca shaashadda. Alonso ma soo qabsan raba, guys. Marka hanugu daalanina ninkaas. Waxaa waaye kiiskan kalaan gelaynaa, suga.
Haa, magaciisa cusub waxaa la dhahaa Iibsade. Ahey, wixii maanta ka bilowda Iibsade.
Nin oo walaashiis oo iibsanaya oo xanuun waay. Walaalayaal, waa ujeediin, waxaa waaye dadka oo Liibi joogo gabdhaha ilaaliya, fahmno.
Haddii kale baddaasa ku dhimanayseen, wallaahi.
Gabar dhibaateyn isagaa liibaanaya, aakhiriya adduunba uu habaarsanaane.
Walaalo, waxba yeena ilaalina, ammaan hataa ka helna khayr leena.
Farax mijibasto qaarkood haddii jab looga dhigo ilaa habarwadeentiis xataa waa dhiiba.
Waa lagu maqlaa. Umu Akram, kiiskaaga muxuu yahay walaal? Ku soco. Cabdixakiin oo soo dhowo, brother, aad baan ku salaamen. Umu Akram, siidaa kiiskaaga.
Walaal, horta kiiskayga waad aragtaan umalaynaa jiibo.
Sawiradan horta adimaa iskale? Sawiradan sug oo soo saare. Sawiradan maxay yihiin? In lagu weydiiyo noo sheeg before inta aada fahmin. Kuwan adimaa leh?
Haa, anaa iskale.
Okay. Before Sug, sug, marka inta sheekada bilaabin, sheekada intaada bilaabin, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, walaal macaan.
Waa wiil walaalkay ah.
Hal mar raali noqo, hal mar raali noqo, hal mar raali noqo, hal mar raali noqo. Ha, marka ku soco, ku soco walaal, sheekadaada markaan dhegaysana kabacdi sawirada aan saarnaa. Marka ku soco.
Horta walaal, walaalkay weeyaan.
Hay.
2016-dii uu tegey, 26-dii Abriil, July buu tegey.
Kee waay marka, ka madow miya?
Waa midkaa madow, kan weji wax ka saaran ma ahaa, kaawa.
Okay, oo ku saara walaalkaa waa hubtaa inuu yahay maaho?
Waa walaalkii, waan hubaa.
Nina isxodxodataan iyo midaad deen ku leedahay ma aha, soo ma?
May walaalo, may, waa walaalkay.
Ah, may, waa lagu hubinaa le, waa iska kaa hubinaynaa. Raalli noqo. Magaciis? Adi horta magacaa? Adi magacaa?
Ana walaa Ilhaan baa la yidhaahdaa.
Ilhaan ayo?
Ilhaan Weli Deyriye.
Okay, asagana maxaa la yidhahdaa?
Suldaan Weli Deyriye.
Ah, isku mid waay. Okay, sanadkee walaalka uu kasoo tegay wadankii?
2016-dii.
Waa garta, 10 sano ka hor.
Walaalo, halkaa buu ka tegay. Horta aabba wuu geeriyoodo, waxba muusan ka dambeynin.
Hay.
Waayuhu uu baxay, annaga meel iska yarid qabalaan degannahay, markaa magaalo maana joogin. Aabba keligii baa baxay, mobile weyn muusoo wadin, sawiray waxba looma soo dirin. Aabba baa lacagihii qaaday, $2,000 bay weydiiyeen.
Ha, intee ka tegay horta? Magaaladuu ka tegay, dhulkuu ka tegay?
Laakiin magafaha diri dhabo ka waday.
Qabalo ma fahmaysid miya? Qabala haddaad maqasho waa tuulo waay, waa dhanka Etoobiya waay.
Tuulo miya mise xaafad waay? Okay, ku soco. Xaafada umalaynaya tuulo waa qabala. Ku soco.
Isaga Qabridahar buu ka tegay, laakiin magafaha diri dhabo ka waday.
Si fiican.
Magafaha waday hadda waad aragtaan umalayna, waa Oromo.
Bashka haloo diro sheer bashka hala ii keeno bashka.
Yaa Oromo aha tiri?
Magafaha waday wiilka.
Okay, ku soco.
Walaalo, aabba baa inta ka tegey, Soomaali buu tegey. Lacagta hor $3,000 ugu horeysa wuxuu ka diray xawaalad.
Waa garta.
Haddana intii kaloo soo hartay $2,000 waxaa lagu diray naag Garow joogto oona weli raad iyo waxba le. Dee aabuu dhintay, raad yaana siinayo.
Naag Garowe joogta hee?
Aa lagu diray $2,000.
Oo marka maxay ahayd ayada?
Ma garanay, ayagaa yiri meeshaas $2,000 noogu dira. Xamarow aaba tegay, haddana lacaga kale u doondoonay. Xamar buu tegey, wuxuu yiri lacagta waan idin hayaa, lacagta kaashi inoogu dhig, Bakaara tag, wiilka gaariga madow saar inoogu dhib baa layiri haddana aabo.
Waa garta.
Intaasba wiil yaroo walaalkay ahow, markuu layiri walaal wuu dhinta, xagga dhimarka laga galay baa inoo sheegay.
Waa garta.
Marka walaalo, aabbuhu geeriyooday, wiilka intaasuu inaga maqan yahay. Lacagihii lacagta u dambeysoo diray, lacag jaakad soo dir baa lagu yiri, wiilkaaga berri buu badda gelayaa. Maalin Khamiis baa aaba lasoo wacay. Subaxii Jimcaha 2 saac buu wacay, layiri, oday, wiilkaaga wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Horta walaashay, soo dhowow. Macnaha kiiska saa u fahanno, walaalay, adoo qalad noo arkeynin, xerada iyo meesha walaalo ku jiray magaceeda iyo meeshii ku taalo ma lagu sheegay?
Horta ninka wiilkaa is Maxamed Soomaali baa la dhihi jiray.
Ma 2016-kii Maxamed Soomaali haye?
Waa kaa.
Haye, marka walaale, doon baa la saarayaa, macnaha miyaa la soo daaya?
Waa la soo daayo, lacagta jaakada bay ka qaadeen baabo oo $400 ah.
Hadda waa markuu doonta galahaya waay.
Wuu baxay bashaale, saasaan bay ka dhigan tahay.
Ha, wuu baxay. Jaakada haddii loo gada wuu baxay ka dhigan taha. Ha, kusa.
Day abaa kaa dhex gala abtay oo dhegeysa. 2016-kii dee dadku badanaa caasimadda maysan imaan jirin. Xerada magafaha waxaa laga saari jira badda soomaha, ayagoo magafaha joogo. Markay mukhalis noqdaan, xerada laftirkeeda bad loo diri jiro, gaari kale lasii saari jiro, xeeb baa la saari jiro. Haddaa la bartay inay caasimadda la imaado sooma.
Okay, ku soco.
Marka walaalo, subaxiibu oo Jimcihii buu aaba 2 saac wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga wuu dhintay oo moobeelka waa ka jaray. Mid walaalo ilmaadeer aan nahay oo Maraykan joogaa wacay, waxaa lagu yiri wiilkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Umu Akram, sanadkee waaye sanadka saas lagu dhahaayo aabo?
2017-dii bay ahayd. Isaga 16-dii aakhirkeedoo kacay. 2 isbuuc kadib aaba lacag diritaankii buu bilaabay.
Haye.
Waa ka walaalo, intaabaa noogu wardambeysay.
laba kun iyo toddobiyo tobankii soo maaha?
Aa lacagaha la diray.
Ha, bishee lasoo dhahay wiilkii wuu dhintay?
Isla saacadihii lacagta maalintii la diray, maalin Arbacaa baa la diray. Horta $3,000 inta u dambeysay, intii kalena Jimcihii baa loo wada dhamaystiray. Macaa lacagtii waxaa la dhiibay jaakada.
Meeqa lacag ahaa isku geys laydinka qaatay? Totalka waa meeqo?
$7,000 iyo 400.
Okay, $7,000.
Iyo 3,000 oo kalena Xamarna aw.
May, toddoba isku yihiin, saddex waalad laga diray.
Oo saddex kun
iyo 3,000 ah.
Iyo 2,000 oo xagga kale.
Oo loo diray gabadha Garowe joogto.
Waa 5,000.
2,000 oo loo dhiibay caddaan.
Waa 7,000.
Iyo 400 oo markuu baxayo loo diray.
Cadaan Waa maxay?
Caddaan waa lacag kaasha.
Oo iyadoo la dhiibay, qof cadaan ah in loo dhiibaan u haysta.
May, waa lacag kaasha, iyadoo caddaanna waa kaash, waa gacanta looga dhiibay qof.
Ha, iyadoo cad baa la bixiyey.
Waa gartay. Markaa su-aalaan ku weydiinayaa.
Hay.
Haddii wiilka wuu dhintay la in yiri, maxaad marka ma ku qanci weydeen? Ma maxaa marka maadaama 10 sano, almost 10 sano ka hor ay tahay, 9 sano ka hor wuu dhintayna la in yiri, maxaa keenay inaad ku qanci weydaan?
Walaalo, waxa keena waxay tahay wiil ka dambeeya hadda naftarkiisa wuu gooreeye, wuu dhintay, wuxuu ku dhintay Jarmalka ayaa igu yiray. Xiradii waa laga saaray. Wiil ilma adeer aan nahay baa soo wacay wiilka soo meesha ku jiro oo Maraykan joogo. Qolyihii buu la hadlo, yiri, waraa wiilka waa walaalka ii dhaqaaleeya. Wiilka wuxuu ku leeyahay isagana marka waxaa la yiri wiilka xirada waa laga bixiyey, xero kale baa la geliyey. Oo wax hadda wuxuu yiri markaan aniga soo tegay wiilka xero kale oo ku jiray.
Aha, oo doon maba la saarinba.
Doon lama saarinba. In lacagta lasoo diro hataa looma sheeginba isaga.
Qofka markii lacagta laga bixiyo, qofka intaan lacagta la bixin soo waalidka soo lalama hadalsiiyo?
Kowgaa lala soo hadalsiiya, lagu yiri wiilkaaga Suldaan way haynaa, waa kan la hadal aabo. Wuxuu yiri meeshaan joogaa. Haye aabay, degdeg baa joogaa. Haye aabay, degdeg baa lagu furay. Weli xalir Arbacada $3,000 ka horeysa waa inaad soo dirtaa.
Haye, lacagta marka la helo qofka lalama hadashiinaya, qofka cunuga ma soo
Waagaa lalama hadalsiin jirin baa liigu yiri.
Daaho, daaho, oo kusoo celinaya abaa.
Waa gartay.
Dadaan soo qabanaya.
Marka wax oo dhanba inay beentaada aaminsan tahayba, ninkan aan doon la saarin, lacagta jaakeetka iyo waxaas oo dhan la sheegay inay beenta, wiilkaaga, wiilkiina xabsi kale iyo meelo kale uu aaday.
Xabsi kale iyo meelo kale inuu ku jiro baan aaminsanahay.
Wax dad ahoo la socday oo isla soo baxeen oo aad la wareysan kara ma jiraan ama la socday?
Noo dhashi Baabili soo qabso, dhashi Baabili soo qabso, kaale korimow.
Ya.
Dhashi Baabili.
Walaalo, horta Waaga waxaan garanayno inta ka raacin.
Kaale.
Halkaa wiil oo reer isagana reer Goday ahaaba intaaba noo sheegay, ugu yiri, walaalo, wiilkii xabsigii waa laga saaray, nambarkaa markuu soo waca lagu yiri lacaga kale baan ku doonaynaa, meeshu waa laga bixiyey. Maalintan soo tegayna xeradii maa xero kale baa la geeyey. Intaaba inoogu war dambeysay, meelaan kala xiriirna waynay.
Uma Akrame.
Wiilkii maalmihii dambe waalidkiisa baan wey ee walaalo.
Ninkan kale muxuu yahay?
Ninkan kale ciwaankiisii baa la bedelay.
Okay, walaalka ciwaankii.
Facebooka ciwaanka noocyaa?
Dhanka Facebooka laga bedelay.
Ninkaana soo geliyay ma sawirka soo gashada?
Sawirkaa baa la soo geliyey.
Arrintan waa arrin dheer waa.
Umu Akram.
Ee walaalo.
Walaalkaa markii la waayayo meeqa jir baa ahayd, adoo raalli ah?
Walaal.
Qof caqli lama ahayd?
Markii la weynayay 14 jir baan ahaa.
Okay.
Aadow.
Akram, Uma Akrame, may maqashaa? Iga raali noqo. Abayo, ciwaankan walaalkaa ninkaana isticmaalaya miya ciwaankiisi?
Haa.
Ninkan Ethiopian uu egyahay, telefoonka amuu Ethiopian ka qaatay. Okay, waxaa jiro qoraalo oo sidoo kaleeto qoraalaha jiro, qoraaladaasna maxay yihiin?
Soo saar.
16 waa Xasan Geedi, soo ma ahayn horta? Waaga Xasan Geedi baa jooga.
Galeyro, ma taariikh kale, calendar kale ma isticmaalaan Ethiopia? Commentiga waxaa lagu soo qoraya ama ka wadaa calendarka Ethiopia.
Ma way saxsan tahay, dada hadda qoraa dhashii Baabiliya dhihaysay xilligaas waxaa waaye xilliga Cabdicasiis may dhahday something. Maxamed Soomaali wuu jira, xeradana waa xerada Cabdicasiis ay dhehaysay. Dhasha Baabili soo qabsatay, kaale gabadha wax u sheeg.
Anaa gacan u diray.
Yaa wax kaa qaada.
Anaa gacan u diray.
Haa, maade waa joogtaan. War horta dadka ugu xaasisan waa dadka 2016kii soo mara moogta oo Yurub wada joogo oo dadka yaqaano. Qofkii halkaas lasoo saaro way garanayaan, way nuxuusayaan, wax makuu sheegayan. Wallahi Soomaalida soo martay 2020 waxay inta kasoo jiray xayi waay, waa nool yihiin, damiirka waxay ku dhacay sheegayaan, waxay dhib soo mareen dadka la wadaagayaan, dadkay arkeen waxay dhintay sheegayaan, waxay la xiray sheegayaan, waxay noolay sheegayaan. Dadka 2020 wixii ka horreeyey ooba meed baniyo kuwaas waxaa u malaynayaa baqdinta ilaa waqtigaas ku haysa maxay tahay? Xilligan baasboor qaadataa laga yaabaa, adduunyo dhisataa laga yaabaa, cimrigaaga haddaa wax qabsanaysa aad nooshahay oo aa qabsatay. Hadashaan maba hadli karaan. CK xataa viewsa ka galanayo ma ka hadlo, si waxa runta ah ma sheego. Naga daadhe, anagu dambaajinne. Runta muxuu u sheegi waa u dhiibaa. Meeshan waa la isku cunqaabaa, waa la isku dilaa, saanaa la iskugu galaa. Maxay u dhihi waayeen dhammaantood? Qof dhahay male. Dhalinyarada kurta hadda waatana markay dhammaadeen dhalinyaradii xayiga ahaa, hadday u sheegi lahayn waxa ayaga ku soo dhacay maanta, dhalinyaradan dhibaato kuma soo dhacdeen. Nin walba wuxuu dhihi lahaa uma socdo meeshaas.
Horta waa xanuun moogtee, dad badan wiil waxaa jira hadda xeradayada.
Facebook waa umaleyna ay qoraalada waa kuwana sugaa noo soo dhawo.
Umu Akram ma joogtaa?
Maalintuu baxayay buu wiilka u qoray, wiil asxaab ahaayeen buu ahaa.
Ay.
Waa kaa.
Date-ka fiiri hadda, waa taariikhdaas cajiib.
2026 waa hadda markaan wax loo soo qoraa, laakiin sug oo gadaalan ka soo bilaaba.
May, 16 de 16 waaye, maxaa?
16 waaye.
16 waaye.
Sug, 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 suga. Sug, horta qoraaladu way badan yihiin iyo suga hal mar aan fiiriye. Okay, kan goorma waaye? Kan waa 2016, soo ma aragtaan? Friday.
February 2016, ha.
Ah, okay, salaamu calaykum waaye. Okay, sukan ku xigaan tegaynaa. 2016 waa
July 2016.
Soo ma?
2016 waaye.
Okay, kana aan bal eegno, saan waaye 2016 kale.
April 2016 waay kan.
Kana?
July.
Kan baa u dambeeyey walaa, kana u dambeeyey.
Ah, July 20, 26 2016. Okay, 26 July aan arkay, no? Marka okay, marka wiilkay saaxiibaha ahaayeen wuxuu arkay miya Facebook walaalkaa la isticmaalayo?
Haa, isagaa ii soo diray ugu yiri, walaal, ciwaankii waa la bedelay, magac kale baa lagu qoray, muu noolya wiilka? Anaa raadiyey.
Ninkaanaana isticmaalaya. Waraa, ninkaan Libya ma ku aragteen, guys? Oromaa wadata Facebooka. Macquul waa mobilka inay iska wataan Oromada. Waxaa Facebook waxba ma kala yaqaanaan, xataa akoon cusub samaysa ma yaqaanaan si loo furto. Kii ku jira lay kusii isticmaalayaan.
Ayeeye iyo Galeer, ma xasuusataan wiilkii 2017 aan ka wareysanaya oo dhahayay jaajuus inaa ahay aa la ii maleeyay? Ninkaasayta magaciisa haddaa taqaanaan soo jiida ayay. Ninkan inuu gartaa dhici kartee.
Ha, ninkaas wuxuu ahaa 2017 uu ahaa, ha, 2017, ha, Khaalid bin Waliid uu soo galay.
Ah, ninkan inuu gartaa dhici karta.
Oromada timaasaan ma u jartaan horta?
Ha, ninkaas nin magaciisa muxuu ahaa nin?
Anaa Baabilio naga daata.
Haddee hadda Liibiyu joogaa, kaasoo ma ogid? Hadda Liib ahaa, waa markii waa inta la celiyey haddana uu soo laabto.
Ha, adiga intii wuxuu kuu sheegay dambe.
Baabili may maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa.
Hay, bal sheekadan nooga dhac bal. 2016-kii maa soo marta meesha?
16-kaas soo mara, haa.
Hay, bal ku soco baraada. Meel seefa maa joogtaa mise Libiya joogtaa?
Ha, waa hore, mar horan soo galay.
Hay, bal ku soco, Axmed Yaasiin.
Xerada Cabdicasiis oo xeebta waxaa imaaday bishii saddexaad bilowgeedii.
Hay.
Markaa Soomaali fara badanaa ku jirto waagaas, 300 meelaha way gaarayeen.
Waa garta.
Marka wiil la dhasha aniga isku safar aheen, xerada way buuxdaa la dhaa, dad badanaa ku baaba'ay. Xero kasoo horjeedo oo xabashiyo nagu daray.
Waa garta.
Maraa idiin soo koraa idiin sheega, xabashada joodaryaal iyo waxbay ku seexanayeen. Marka rag shaqaalihii iyo kabtanadii waxaasaa noo imaanaya, gabdhaha nala socday waxaas u imaanayan fahamtay.
Waa garta.
Ragga unbaa ka wareysan jirnay, laakiin anaga xerada Itoobiyaanku noo daray.
Waa garta.
Walaalo, waagaas.
Ahaayena waxaa noogula dhiibay wiil xeradaas ku jiray oo Maxamed Soomaali la dhihi jiray. Adiga sawirkaas soo dhigtay ninkaas sheegay shaqo isku malayn baanti.
Waa garta.
Marka waa kaas haddii xogteyda aniga way kooban tahay. Xabashidaasi waxaasa uga badbaaday. Wax hadda wallaahi gooniya wax aan usoo joogo la dilayana waxaan ka xasuustaa hal cunuga marka ugu dambeya soo bixi rabna xeebta lagu dilay oo Sayid Caligan sawirkiisa idiin soo diray gacantiisa uu ku dilay.
Okay, kan marka magaciis?
Okay.
Ukaadi marka niyow, Sayid Cali ma 2016 buu ahaa?
Waa Sayid Cali kale waay.
Kan maahan.
Kan ma aha, waa mid kale. Haa, saas dheh, haa, waa yaabay. Sax.
Kaa wuuna soo raacayba waagi dambe waxaa maqlay.
Kuwa dhardheer waaye, no, kuwa dhardheer waaye.
Waa kan ugu dheer waay sawirka groupka.
Oo xooga weyn. Waa garanaya.
Sayid Cali ahaa reer Madiino ahaa.
Shaatiga cad
Yarka kaloo xeebta ku dilay markaasuu bixi rabnana waxaa ku maqalnay asigana inuu reer Madiine ahaa, ay caadi isku garanayeen.
Sax.
Marka hadda markaa barnaamijyadan dib uga sheekeysaan, hadda unbay u dhalataba inuu u dilayaba aqoontaas u yaqaana darteed uu is dhaafinayay.
Neo, waxaan rabaa inaan
Laakiin waagaasaa uma ogeen annaga.
Xaggee joogaa hadda asaga marka?
Yurub joogaa.
Wallaahi waagii dambe Talyaaniga waa isla imaanay, isku doon baa saarnay, doonta xataa dagaal iyo waxbaa ka dhacay inoo amara bixi maagay. Marka markii la burbursanayay adiga raggii doonta wada kabtanadii waxaaba la qabanaya, mafahanti. Sayid Cali wuu ku jiraa nugula dhaha, laakiin ma sii xasuusan karaade.
Neo, wiilkan ma ku aragta xerada intaa ku jirto?
Wallaahi ma arki karin annaga. Waxay kabtanadaas iyo noo sheegaan Sayid Caligaani markay noo imaadaan iyo mid kaloo sawirkaas ku jiro ilka caseedaan oo markii dambe soo bixi rabna dhinta asigane oo dadka garaaca ay kamid waxay noo sheegaan unbaa ka maqli jireen. Adee labaa shal dhimatay maanta, labaa dhintay, waxaa unbaa ka sheekeyn jireen.
Abubakar miyaa baa lagu dhahay?
U tagnay accesskaas ma lahayn.
Ninka xeebta lagu dilay Abubakar miyuu ahaa?
May, Abuukar, Abuukar.
Abuukar.
Reerkiisa dhulay u gadeen yaa la dhahay, nin weyn buu ahaa oo salxale.
Haa, qofaaba hoos ku soo qorayba.
Gacantiisa ku dilay.
Reer Yurub oo dhan hoos Waa la socdaa.
Abuukar miyaa u dhahaa?
Kusoo qorayba Abuukar.
Laakiin Najiibow, wiilkaas xeebta lagu dilay, dhalinyaradii noo timid 17kii kulligood way sheegeen.
16ki waa waxaan ka hadlaynay afar.
No, waxaa sheegaa 16kii, 17kii.
Cabdicasiis.
Waqtigii wiilka xeebta lagu dilay inuu Sayid Caligaas dilay oo
Sheekayna ku maqleen.
Ha, waa ogahay.
Laakiin goobjoog ah.
Dad idinla socday oo idinla saar doonta la soo raacay Sayid Cali, wiilkii magaciisa muxuu ahaa oo rabay inuu dacweeyo oo ay dhalinyarada kale ku dhaheen annaga ma dacweyn karno ninkaan dhibaatahana gelin, hadda waa isla imaanuu dhahay. Marka anna waxaan ka baquu dhahay inay igu soo wada jeestaan, you remember?